Ninkii gogol dhaafka kugu sheegay aad wadankii dhan uga soo tagtay oo dhibaatada ogad ku geystay, oo nin maqaayadaada imaanayay ayaa naagteeda fuula dhahayay, qolkayga jiifka ah ee sariirta ayuu la koray, ilmahayga ii caddeeyey dhahayay, oo intaasoo jaa'ifaha kuu geysanayay, oo dacwadiisa aad Muqdisho ugu laabatay iyo maxkamad, ayaa intuu guriga imaado ilmaha isla sawiray. Anigu horta kaama aaminayo. Maymuun, hadalkaa dhammaysato. Haddaa hadlayso waa ku siinaya waqti. Stop. Maymuun, ka soo bax muudka. Markii maxaa ay tiri? Hadalkaaga dhamayso, hadalkaaga dhamayso. Waxaa tiri markay tagtay Soomaaliya ilmaha maxay ugu dheheen ay tiri? Ku soco, dhamayso.
Ilmihii waxaa maqlay haddana iyadoo sheekada iisoo dirto, codadkii ay dhaaranayso, Ilaaha ila og, ay daldalaysay, ay jooradayaashii wixii keenay iisoo sawirtay. Aan hoogaa waxaan isdhahay bal dib u dhig arrintaana, bal sii hubso inuu wax kala jiraan in kale. Maalin walba wuxuu sameynayaa, cunug buu soo qaadaya TikTokiisa, adi waa kuu share garay WhatsAppkaaga in TikToka eeg.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Sawiradii buu soo qaadayaa, ilmihii buu isku soo sawirayaa, anaguna korka naga gubaya, uu isleeyahay ha kullaadaano.
Haye, sheekada ilmaha.
Aniga Waxaan sameynaya
Sheekada ilmaha, sheekada ilmaha ii sheeg, sheekada ilmaha, ilmaha dartooda hadalkaas ku soco.
Ilmaha hadda sheekadii u dambeysay anu lama joogin iyadana. Marka waaba ku xanaaqay mar alaala marka iyadina been ii sheegaysa oo arrintiina run ay tahay. Haddaa ilmaha makuu guday dheeb, ilmaha dugsi makuu geeyay dheeb, haddaad aad raalli ku ahayn waxaas miyuu kuu samayn jiray? Awal ma samayn jirin.
Nacam.
Ilma iima gudin, istaafurla dhahe, ilma iima gudin, dugsi iima gud dugsiga.
Horta tan ilmaha dartooda, tan ilmaha dartooda nooga sheeg, nooga dhac. Kadib waxaa rabtaa isweydiiye tan ilmaha dartooda noo sheeg.
Ilmahaygii baa waxay igu dhaheen, "Hooyo, iska daa aabba." Arrintii meesha ku xir sidaas dartoodan iskaga daayay.
TikTokana TikTok iska jooji, aabana iska cafi.
Haa.
Saasaa la isugu soo laabtay.
Awal waxaan dhahay ilmaha hadday wax u qabanayaan iyaga dartooda ahayd, wax loogu qabanaya aabood maxay intaa u dhihi waaye? Qofkii su-aashaas ii keena jawaabta u celi. Mis waxaan is dhahay marka walaalay nabada galay, iska daa qoftaas iyo afaareedba.
Haye Fartuun, maxaa ku jawaabaysaa marka hadda hadalka xor tahay?
Maslaxo, horta Maymuun intay kuu sheegta hadda iska badaawa. Hadda waxaa dhahdaa mataqaanaa, Ilaahay maa kugu og, Fartuun ayada maa ku dhahday ilmahaygaa saas i dhaheen dartiisa aabbood ugu laabtay? May ku dhahday Maymuun? Saddex magac Ilaahay ha u marto.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda dhaar ma ogola, kowda ugu horeyso. Midda labaad,
Fartuuna ay dhahda ma dhigin, qofaa ii sheegayba.
Qofaa ii sheegay ku tira, dhegeyso. Maxkamaddu dhaar ma ogola. Maymuun iyo Fartuunna waa Fartuun Cabdi iyo Maymuun Cabdi, laba isla dhabtaatiino, isku hooyo, isku aabbaa, isku calool ka soo baxay. Adinkaan iska keen xiga inaa adinka isku kiin dhaarinana xaq uma lihin. Kow, tan labaad.
Maslaxan iyadaa u damqanayo.
Tan labaadaa kuu soo hartay, tan labaadaa kuu soo hartay.
Damqanays qofaan guriga joogin oo hal mar intuu imaaday ilmo wax u keenay. Maymuuna, aan kuu sheegay wiilasha qaraabanahay oo saas iyo saas eh, arrinta ayagaa ku dhex jiray, ayagaa dhaheen guri laguma geynaye ilmahan, horta hoy ma haystaan, gogol ma haystaan, haddeeray imaadeene wax u raadiyay dhaheen hebel hebel waa aan moobeelo kugu baray. Maymuune, hadda maxaa taagantahay? Cid macaawiy guriguu sawir iskaga soo qaaday, gurigiisuu joogaa, ma taagnido?
Ninka dacwada aad kula jirtay Fartuun, ninka dacwada aad kula jirtay Fartuun, iisug, iisug, ninka
Maslaxa, hal mar ii sug. Fartuuna, haddeer waxaa ii samaysa keliya intaa bilooda hadda aa maqnayd, ma ku dhaaran kartaa addi ada inaad heshiinin?
Adi ma og tahay marka? Ani habeenii maalin
Adi ma ku dhaaran kartaa?
Ma ku dhaaran kartaa?
maxkamadaha ku sii socday, ku soo socday, waa ku dhaaranaa. Haddaan ku dhaaran lahayn haddaan ani ku dhihi lahayn WhatsAppkaaga maku soo daali lahayn, laakiinse Maymuun waxaad adi ogeyn ha sheegin. Ani waxaan ku dhahay iga dhaaf.
Iyadana Dhegeyso, meeshan dhaar ma taalo. Horta kiiska madaxa igu xanuunaya qaarma kasoo gala walaale Fartuune.
Maymuun, hal mar.
Su-aal, su-aal.
Katarino.
Dhaarma ma jirtaba.
Su-aal.
Maymuun, hal mar waxaa dhahay, ma ku dhahay ninkaas warkiisa ha igu soo qaadin? Ma ku dhahay darisaan leenahay, darisaa joog, ani guri qolaan ka deganaa, hadda gabadha waa maqan.
Hal mar Fartuun ukaadiyo, Katarina sii.
Hadda kula hadlaaye gabadhan iska daaya, ama adeeda kula hadlaaye.
Katarina
Dhegeyso, su-aal: inta bilood aa maqnayd intee ku maqnayd? Just intaas nooga jawaab.
Katarina, mobile ma haysanin ani.
Bilood aa 4 bil. Na gabadhaada mobile haysato, mobile waa heli kartaa, dariskaa ka heli kartaa. There's not gonna make any excuse inaa intaasoo dhan aa u maqnayd mobile la'aan.
Ku soconayso.
Kiis baa haaf kuu ahaaya ka tagtay, kiiskii ilaa iyo dhammaad maadan soo noqon. Gabadhan kula dhalataa to three times noo soo laabatay. Adi intaas meesha aa ku maqnayd, sababtaa ku maqnayd, macnaha ku maqnayd, wixii jiray bes noo sheeg.
Midaab hadda luuq igu soo qoraya wallac waay Fartuun hadda.
Abaayo, horta i dhegeyso. Mobile aniga mobilkayga markaa inta ka tagay sida layga qaatay iyada Maymuun way la socotay, ma fahantay? Anoo safar gaari soo raacayna Maymuuna waa baxay ma dhihin. Qofka bilaadanka wuuna qaldami karaa. Kaaga daran hadda keligeygii baa ahaa. Guri hooyo ay leedahay kuma degin, guri aabba uu leeyahay kuma degin. Qol baa meel gabar aan qaraabanahay iiga kiraysay, qolkiyaa ku degay. Arrintaada dhammayso. Maslaxna waa tuu idhahay caddeen buuxdo iila imo. Midiyaasaan ugu dawareegay. Alaa kulli xaal, ani lacagta waqtiguu Maslax iisoo diray hadda ku laaba dheh, fiiri sidee aan ii sheeg, 11aad 18keedii bay ahayd.
Su-aalo kale ii dirto. Okay, ma haysi taas, waan ka gudbay because anaa already haayaba jawaabteeda, waa ka gudbay. Mid kale haddana ku weydiiyey. Su-aasha haddana aa ku weydiinaya waxay tahay, 3-da 4 bilood ku dhowaad baa maqnayd. Nin baa waxaad leedahay haddeertaa ilmihiisu uu imaanaya soo salaamaya. Ninkaad leedahay ilmihiisu soo salaamaya, kii ku yiri sharmuuto waaye.
Hadda maahan, hadda maahan, hadda maahan.
Xitaa sharma sug sug.
Trino.
Hadalka sugada Fartuun, aamus bal.
Galaysa mihii moogtaa. I don't like qofka inuu markaa su-aalaha weydiinayo sanka iga soo galo. Warka sugo, su-aalaan ku weydiinaya. Ninkii aa lahayd ninkii sharmuutaaba markaas ku dhaanta adi sharmuutada laftirkeeda nafsadeeday dembi ka gashay, laakiin aditu kugu tilmaamay sharmuutay sii dhaaftay, gogol dhaaf bay samaysay. Sariirtayda aniga aan lahay baa naag nin kale ku jiifay oo naagtayda ula jiifay, ilmahaygaa ii sheegay.
Ciyaar maahan.
Fiiriya.
Ciyaar maahan.
Ilmahaagii ilmihiisa ii sheegay buu leeyahay. Xitaa waxyaalahan oo kaleeto waa waxyaalaha diinta Islaamka.
Ilmahana been ma sheegaan, ilmaha been ma sheegaan.
May, waa waxyaalaha diinta Islaamka. Xitaa inuu la imaadaaba qalad aheedba xitaa ilmaha hadday dhahay waxyaalaha diinta Islaamka.
Inuu qarsaday ahayd.
Ha, two, four, five, six markhaati, may, four, astaqfirullah, markhaati ay ku samayso waaye. Waxyaalo ma aha xitaa qof bini'aadna lala soo hor istaago.
Haddana Fartuunay, ninki Fartuun fiiri.
Ninka kugu sameeyey.
Katrina, ninkii lagu eedeynayay laftirkiisii ayaa wuxuu iga diiday leedahay, ninkii awgeed waayaa naloo keenay, wuxuu iga diiday leedahay inuu maxkamadda ii raaco, inuu kiiska iska wareejiyo.
Maya, maxkamadda taas Maslaxa Xaq uu
Kii kale askariga.
Ay, ha dhamaysto.
leeyahay. Xaq buu ku leeyahay inuu xaq buu leeyahay inuu kaa diido, xaq buu leeyahay, waa sida saxda.
Xaq uu leeyahay, ku soc, dhamayso. Ay, dhamayso. Shaqadu kuma lihi.
Sababtoo ninka la rabo inuu DNA-ga iska qaado waa midka adiga ilmaha inkiray oo adiga kaa dhalo ku qabay. Kaasaa la rabaa inuu intuu tago, isagaa shakiyey, inuu intuu isbitaal ka tago DNA-ga iska qaado cunuga. Hadduusa dhalin baa wiilkan kale soo geli karaa si totally meel hadda kusoo galo mala. Asaa wax ceedeey, asaa wax caayay, asaa ku jaifeeyey, asaa sharaftaada ku ciyaaray.
Isagii hadduu diidan yahay waran Ee Katriinay walaalo, ninkii hadduu diidan yahay inuu DNA-giis ka qaada ka waran?
Hadduu diidan yahay, asaa wax dulmiyey dee.
Ha, asaa dulmiyey.
Say marka ku ogolaata the question aga aniga marka intaaba ninkii intaas jaa-ifo kuu geystay.
Way dulmantay, Katrina, Way dulmantay Maslaxow, gabadhii way dulmantay.
Kala sug. Dhaga may maqashaa? Ninkii intaasoo ah eeda geystay ee haddana diiday adiga ninku naagtan gabadhan wuxuu ku sheegay inay dhilo tahay, wuxuu ku sheegay gogoldhaaf inay samaysay, wuxuu ku sheegay inay ilmaheeda markhaati ka yihiin oo ayadoo nin qolka jiifka sariirtiisa kula jiifa ayaa ilmahayga ii sheeg uu yidhi. Ninkii intaas la soo maray ay waxay ku leedahay caruurtii intuu u yimid oo joodiraal u keeno sawir ka qaaday. Adi aqli.
Waxaad leedahay sheekhyaal baan iskula tagnay oo ah waxaan damiyaa nala yiri.
Oo horta walaala abaayo, yaro aamus, yaro aamus.
Walaalay, reedha Hadalka.
Sug, sug, dhaga dhaga dhaga, ha dhamaysta Katrina, dhamaysta, u kaadi bal.
Hadalka dadka
Dhaga ii kaadi hal mar.
Hadalka walaalo, ninku ma kuu yimaaday? Ninku ma kulanteen? Ninka ma kulanteen? Anigoo af diiniyan aan kugula hadlaya.
Waa sax walaalo, wuu imaaday, laakiin imaansho hadda ma ahayn. Markaan annaga kow Xamar imaanaynay oo wuxuu noo markaas imaashada xitaa wuxuu ku imaaday habeen. Maymuun way taqaanaa wiilashee, wiilashaasaa waxay dhaheen.
Maya, Kelmadayda, hadalkayga fahan. Ma kuu imaaday? Ma kulanteen sidii lab iyo dhadig oo kale ma kulanteen?
May, may, may. Wadaadadiyaab waxay dhaheen heer meesha yaalla waaye inaad dhiig aa baxsatid, ciyaalka aad dhiig u baxsatid oo guriga ula tagtid, markaas kabacdi ayadana aa xaalmarisid.
Okay.
Ma baxsan.
Walaalo, hadalkayga si wanaagsan hadda Katriin iyo Maslaxow si fiican. Walaalo, sideed markaa ciyaalka yaa kaa dhalay? Ma isagaa kaa dhalay mise cid kalaa kaa dhalay?
Ar dhaga, dhaga, dhaga ii kaadi marka, u kaadi marka Fartuun, dhaga ii kaadi.
Ciyaalka isagaa dhalay.
Sug, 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 dhaga. Salaamu calaykum. Kiiska ma fahansanid sheekadan.
Dhalmada caruurta waa horreysay.
Gabadhii waxay ku leedahay DNA, walaalo.
DNA gaas kiis kaloo gooni ah waaye. Gabadhan dacwadeeda horey u socotay, DNA lagu ballamay, ninkii DNA ga ka qaadi lahaa.
Markii la wareysanayo haddaad dhegaysataan sheekada waa fahmayseen, laakiin Rabtaa inaad soo dhex gashaan.
Katriina ku soco. Ah, Katriina ku soco, hadalka dhegeysta. Ku soco, Katriina.
Gabadhan ninkeedii ilmaha u dhalay.
Ku soco adeero, ku soco. Adigaaba Fahansanay, ku soco adeer.
Aa, ninkii ilmaha u dhashay waa qofka eedeeyey oo Google Dhaaf ku eedeeyey. Taas fahma horta, intaan ogeyn hore gadaal ka timid. Ninkii ayada ay wax u dhashay ee qabay ee guriga u joogtay Google Dhaaf ku eedeeyey nin kale oo maqaayadeeda imaan jiray. Saas waa. Marka ninka shakiyey Ha, ninka shakiyey oo yiri waxa asagaa yiri moogta, ninka shakiyey ilmahayga ugu yiri sariirtayda la jiifay, ninkay cunto u samayn jirtay, ninkay sugi jirtay oo balaa balaa balaa.
Ilmaheedina waxay ku markhaati fureen. Ku dar.
Ninka kaa keenayna asaga ninkaaga iyo husband buu ahaa, kii adiga ilmaha kaa dhalay, sax? Waxaa lagaa rabay marka, fiiri, ma sharciga Islaamka hadday noqoto horta wayba ka adkaanaya intaan, mise hadda markaa miidiyaha timid hadday noqoto. Ana sharciga Islaamka hadday noqoto uu taas ku hadlay in lagu dayn lahaa, ani maba aaminsanima, ilaa bilow ilaa dhammaad meesha ugu dambeysa lala tegi lahaa taxtiga. Laakiin dhegeyso, hadday taas timid, walaale macaane, waxaa lagaa rabay qofkii noocaas kugu geystay adoon DNA ka qaadin, iyadoo lagu garab taagan yahay, iyadoo lagu dhahay DNA baa xitaa diyaar lagu qaado.
Meelaa ka dhowda inuu imaado ma ahayn.
Adaa baxday, adaa lacagtii qaadatay, adaa ninkii hoosta ka gashay, adaa 4 bilood maqnaa. Waa sida saxda.
Asaga jooga, madaxweyne asaga jooga ka dacway may dhihin.
Haddii lagu dhahay ku aaway 4 bilood ku aaway.
Ee dacwada dacwadii dacwadii aawe, dacwadii aawe, mana soo gudbisay?
Katariina abaayo, aniga dacwadaa ku jirayaan ku dhahay, waxna ma isla haysan aniga.
Dacwadaa ku jirtay.
Waalid kuma degin.
Aawe dacwadaa ku jirtay? Aawe, weerarka dacwadaa ku jirtay?
Caddaynteeda aawe, caddaynteeda aawe?
Aaway caddaynta dacwadaa ku jirtay?
Wax siiyo ma haysanin.
No, no. No, Faaduma, Fartuune, abaa dhegeyso, anaga ilmo manihin, shalay nama dhalan. Dad waaweynaan nahay, waxna waa fahmaynaa.
Dacwada caddaynteeda rabtaa.
Aaway maxkamadda ka dacweysay? Aaway waqtigaa dacweysay? Aaway bishaa dacweysay?
Warqadihii aaway?
Aaway meeshaa tagtay? Aaway cadaymihii? Aaway?
Markaan saan u imaaday bani waa dacweeyey.
Aaway caddaymihii?
Aqoonsi iyo waxaasaa la ii diray, aqoonsigii xitaa waa raadsaday, kaar niiraa jartay, aan meeshii ku tagay. Intaba waa idiin caddayn karaa, xitaa maxkamadda tag ninka kuu qori kara.
Bilihiyaa la rabaa exactly 4 bishaa dacweysay, wixii cadayna oo ku hortaalo, meeshaa tagtay, maxkamadaa kortay, wixii aa bixisay, lacagtaa bixisay, bartaa ku bixisay, inta keenbal.
Saddexda bil waxaa qabatay aan rabnaa. 3 bilaa iska maqneed, waa soo laabane.
Horta
Waa iska hadlay.